Waa sidee xaaladda ciidamada macawiisleyda ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ka socda Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan? 48kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa dagaal nafuurnimo ah sameeyey ciidamada macawiisleyda, kuwaasi oo Al-Shabaab ula dagaalay si aanay hore loola dagaalin, sidoo kalena wax yar u jirsaday degmadii Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay hore dowladda Soomaaliya u soo faaruujisay. Dhaawacyada qaarkood ayaa loo soo daabulay magaalada Muqdisho, waxaana habeenkii xalay ahaa isbitaalada magaalada Muqdisho ku booqday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Baaqyada ka dhanka ah macawiisleyda ee loo dirayo hoggaanka dowladda ayaa isa soo taraya, iyadoo dadka qaarkii ay sheegeen in dowladda looga fadhiyo sidii markan awood muuqato oo macawiisley iyo dowladda oo dhan ah loogu wajihi lahaa ururka Al-Shabaab. Gurmad xooggan oo ka kala soo baxay degmooyinka Moqokori, Maxaas, Jalalaqsi, Buulo Burte iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay gaareen duleedka degmada Aadan Yabaal oo ilaa saaki laga dareemayo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ay wadaan macawiisleyda. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka macawiisleyda ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan degmada Aadan Yabaal oo toddobaadadii lasoo dhaafay kooxdu ay gacanta ku haysay. Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed ayaa si gaar ah indhaha ugu hayo dagaalka qaraar ee u dhexeeya ciidanka macawiisleyda Hiiraan iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in macawiisleyda saacadihii lasoo dhaafay guulo la taaban karo ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, iyadoo soo daabuladii dhaawacyadii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay muujinayaan heerka dagaalka uu gaarsiisan yahay, waxaana dowladda Soomaaliya loogu baaqay in si buuxda ay u taageerto macawiisleydani.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.